Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabatay kulan ku saabsanaa sii xoojinta iyo dardargelinta howlaha horumarinta macdanta, waxaana soo qabanqaabisay waaxda macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen shirkadaha daneeya macdanta, sida shirkadaha ka ganacsada macdanta, shirkadaha sahmiya macdanta iyo shirkadaha macdan qodista kooban ka wada wadanka, ayaa muhiimadiisu ay ahayd xoojinta wada shaqaynta shirkadaha iyo wasaaradda ku dhaqanka xeerka macdanta Somaliland ee xeer lambar 100/2022, iyo sidii si wadajir ah looga gudbi lahaa caqabadaha soo food saara sahminta iyo soo saaridda macdanta. Kulanka waxaa furay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la helay xeer macdaneed oo ansaxsan oo hagi doona maamulidda khayraadka macdanta qaranka.
Waxaanu maanta idinku yeedhnay bal si heegana xeega u noqoto, maxaa loodhan jiray, kal nabad galaan, bal si shirkadiina u shaqeeyaan, sharcigiina u fulo, in maanta laga wada hadlo oo sharcigaa dee maanta waajibkayga nagu noqday inaanu fulino dhinac walba sidii aanu uga jaan qaadi lahayn, in duruufaha jira, caqabadaha ina haysta, wixii aad soo jeedinaysaan sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo ayaan maanta idinku yeedhnay. Si fiican baan insha Allah khayr bay noqon doontaa, waa laga wada hadli doonaa. Arrintu waa adagta, waa ognahay, jeebkiina waa ognahay, dhaqaalaha waddanka waa ognahay, laakiinse qaynuun haddaynu la soo saarnay, baarlamaan baa sareeyey, madaxweyne saxeexay, dowladnimo u soconno, waa inaynu qaynuunka ilaalinaa, waa inaynu qaynuunka ilaalinaa. Waxaad arkaysaa shirkad liisan qaadatay, heshiis gashay, meel ka shaqaysata, dib baan wasaaradda ugu soo noqon. Maalinta loo tagana la koolanaysaa, waxaan baa dhacay, waxaan baa dhacay, waxaan ma hayno. Cashuur ma bixiyaan, war ma keenaan, report ma keenaan, waxa la yaala wax xidhiiray wasaaradda la leeyihin ma jirto. Marka annagoo aan ujeeddadu ahayn inaanu shirkadaha cadaadino, waxaanu jecelahay in la shaqeeyo, wax soo baxaan, dowladduna wax yar dheefto, dadkuna wax helo, laakiin nidaam aan ku shaqayno, nidaamkaas sidaynu ugu wada shaqayn lahayn aan ka wada tashanno.
Kulankan ayaa intii uu socday waxa ay ka qaybgalayaashu kaga falceliyeen talobixin, xusidda caqabadaha ku gadaaman macdanta iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaana kulankaasi soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Mudane Fawsi Maxamed Faarax, isagoo xusay mudnaanta ay leedahay in la helo shuruuc dhammaystiran oo lagu hago maamulidda macdanta, isagoo oo kula dardaarmay shirkadaha inay ku shaqeeyaan ruqsadaha kala duwan ee ay qaateen, iyadoo wixii dambe ciddii ku shaqayn weydana loo raaci doono, buu yidhi, sida uu dhigayo xeerku.
Marka 9% 60% innagu waxaanu ku shaqeynaa xeer jajab, xeer jajab baan ku shaqeynaa. Waxaa loo baahanya 60%-ka ama 70%-kaan ku shaqeyno, 30 baan sharciga kaga shaqeynaa. Marka run la sheego, inaynu de inaan iska fadhin halka ama hoos uga dhicinayna, inuu konton u gudubno sharciga oo xeer jajabka yarayno. Marba xeer jajabku dhaco wey, laakiin waxaad moodaa marba xeer jajabku inuu soo korayoba xeer jajab lagu shaqeeyo. Taasina waa taa weye. Hadalka waa idinku badiyey, waan idin salaamayaa, waan idin mahad celinayaa. Aad baynuna shirkaas shirka inoogu xigaana waxaan filayaa waxaa idin mudayn doona waaxda agaaska macdanta.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo agaasimaha waaxda qorsheynta.